Intii Muuse ka xanaaqday ee Waddani tagtay, waxaa ka daba tagtay intii haddana Muuse albaabka ka xidhay. Muuse aynu la yaabsannahay, kuwuu ka yaabo albaabka kaga xidhay ayaa Waddani tegey. Bal ka warrama, Ilaahay uga dhaariyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahaygaina siiyey nimcooyinka badan ayna koobi kareen baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan aada iyo aad aan u hambalyeynayaa dhalinyarta ugu horeeyo Yaasiin Cabdilaahi Xaashi ee soo abaabulay xafladdan ka ay ka maqan tahay qabyaaladda ee reer Hargeysa. Waxa weeye arrinta Hargeysa ma toostay? Hargeysa ma toostay? Hargeysa waa toostay. Somaliland baa toostay, Somaliland waa toostay, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxa weeye dalkeenu maanta xaaladiisa waa la socotaan, xaalad dhaqaalo waa la socotaan, xaalad nabadgelyo waa la socotaan. Waxa weeye dalkani markii Ilaah u naxariistee Maxamed Xaaji Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu inoo sameeyey distoorka iyo wixii dowlad laheed oo dhan, baasaboorka inoo sameeyey calanka, ee geeridii u timi, geeridii u timi, Riyaalaa ku wareegay. Riyaale oo madaxweyne ku-xigeenkiisii ahaa. Riyaale wuxuu ahaa ninkii wuxuu ahaa inoo qabtay doorashooyinka. Waxa weeye ninkii ciidanka inoo dhisay ee bilaabay, ninkii inoo sameeyey magaranaysaayey distoorka doorashada one man one vote. Beriga rag baa kula teliyey, maya ha qabanee dib u dhig. Uu diiday. Wixii may waa qaadana, waa qaadana. Waa kii inoo qabtay. Waa inagii ku kacnay, waa inagii ka footeynay, ka codaynay. Dee waxaasna ha ka badiso. Horta maalintii uu qabtay markaa Siilaanyo waxaa la yidhi waa, waxaan odhan jiray waa Yaasir Carafaadkii Somaliland baan odhan jiro. Dee odaygii waxaa la yidhi maanta mar baa la ridee, marada hala saaro. Dee waa tii la doortay. Maxaa intaa ka daray haddana? Haddana waxaa ka daray Muuse Biixi iyo rakaabkiisii baa la keenay. Muuse Biixi iyo rakaabkiisi ayaa la keenay. Dee waa in maantana aragnaa halkan xaajadeenu mariso. Waa taa laynoo soo bu'ayo oo ciidankeenii joogay Tukaraq iyo wixii ka shisheeya maanta wuxuu joogaa Oog buu joogaa. Markaasaa weliba laynoo soo bu'aya, waa laynoo soo bu'aya. Waddani haddaba muxuu yahay Waddani? Waddani waxa iskugu tegey ciddii markii laga dhigay musharaxa, laga dhigay Kulmiyo, Muuse Biixi ka xanaaqday ee ka goosatay ee tiri yaa ninkaasi. Waxay la soo baxeen xusbiga la yidhaha Waddani. Waddani laygu bedelaya, xabaar marwaa baa lai bixiyey, anaa la doonaya meesha laga saaray moogta. Waa inaynu ogaanaa dee arrimuhu si u socdaan moogta. Waa idinkii arkaya, dee wuxuu bilaabay yaa Garxajisaay, Garxajisaay. Intaasaan ordaya maqar marma iga maqashta Garxajis aniga waa sheeganaya. Habeen baan ula shiray, afar jeer kula shiray 2003dii meel ay hudhe qol ay lahaayeen guddidoodiiyo. Markii aan ordayna waxaa la yidhi waxay siiyeen 360 cod. Waxaa la yidhi, war maxaad ninka u qadiseen? Wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen misaan nala hadlayba. Waxay war maa afar jeer idin iman. Waxay yidhaaheen programkaaga noo sheegaysay maadna tiri maqa nin Garxajis baa isiiya codka maadna tiri buu yidhi. Afkayga maxaa soo maraya ma nin Garxajis baan ahay. Anu haddii qabiil noqoto waxaan suldaankii guud ee Sheekh Saxaafo ka soo jeedaa, maxaa qabiil iga dhigay? Intii Muuse ka xanaaqday ee Waddani tagtay, Waxaa ka daba tagtay intii haddana Muuse albaabka ka xidhay. Muuse aynu la yaabsannahay kuwuu ka yaabo albaabka kaga xidhay ayaa Waddani tegey. Bal ka warrama, Ilaahay uga dhaariyey oo kule isbeddel baan sameynaynaa. Maalin qura may u jawaabeen Walaweynta? Maalin qura may ciidamada hambaliyeeyeen? Maalin qura may soo siyaarteen? Maalin qura ina Geele may la hadla Ismaaciil Cumar Geele? Maalin qura may tahnideeyeen MAU-deena? Maxay cod idinkaga doonayaan markaa? Bal ii sheeg, waxay cod idinkaga doonayaan. Reer hebel baa igu soo biiray, qabaa'il aan la garanayn oon Walaweyntu garanayn, Soomaali garanayn ayay sheegayaan, jilib jilib ha ya. Horta waxaas waa weeye hargi nimankaad arkaysaan waxay 7 sannadood ayay madax ahaayeen, waa ogeydeen. Ma biyaydi siiyeen? Ma tacliimaydi siiyeen? Ma caafimaadaydi siiyeen? Ma shaqaydi siiyeen? Maxay maanta doonayaan inay noo sheegaan? Ilaah baa isku dhaafay. Garoonkeeni ma aragtay? Garoonkeeni, airportkeeni 10 milyan buu ahaa. Maantana waa aragtay, waa siduu kaga tegay Ingiriisku. Jigjiga 2 milyan baa lagu dhisay, waa aragtay Jigjiga baagarkeeda. Maantana aan ku gurtay horta balaayo cumada dhergen inaan iminka qaado dhergen walaan waxba laydin siin maayo. Maantana arrintu waxay taagan tahay kala doorta ina mar saddexaad qaxdaan iyo inaynu hore u socno, in cadowga qabano, inu badhaadno. Kala doorta maanta halkaasay taagan tahay. Aniga ha ii danay, idinku danaysta. Maxaa dantiina ah? Ma ina qaxdaan oo laysku kii dul qabsadaa dantiina ah, oo islaanta carruurteeda jaamacadda ka soo saaraysa, magaranaysa, ay tamaandhada iibinaysa ay qaxdo, mise inaynu baraano ilmo dambe aanu naga tahriibin baan ka shaqaynayna, insha Allahu tacaala. Ilmo dambe inaanu naga tahriibin ee inaga laynoo soo tahriibaan doonayna, insha Allahu tacaala. Anigu waxaan ahay 70kii baan gelayaa, waxaan cunaa way yar tahay, cimirkayga waa aragtaa. Adduun maree adduunkayga aakhiraan doonaya inaan waddadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan ku daydaan doonaya oo idin badhaarayo, Ilaahay ku halkaan doonaya, insha Allahu tacaala. Saasaan waan doonaya. Anigu wax kale ma rabo, inaan hoydo adinkoo nabada oo kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka aan idiin taago cid ayaan doonaya, insha Allahu tacaala. Nebi Maxamed calayhi wasalaam ayaan ku dayanaynaa innaga, kaasaa inoo example, inoo role model, gaar role model inoo maaha. Kaasana wax ku noqona walaalaya, kaasaynu insha Allah ku dhergina, kaasaynu qabyaalada kee tegina. Marka iminka aad leedihiin waa abtiya iyo waa abaryarahay, reer Somaliland waa isku habarya, waa habro wadaag baynu nahay. Marka qofku uu kufiiskaro iyo u codeyn doona haddaa saa la yidhaaho waa wada habro wadaag iyo habra. Somalilandni baynu ku shaqayna walaalaha, Somaliland ku shaqayna. Iminka waa ogtihiin shan inan oo reer Somaliland ayay 5 bilood ay nimankaa Xamar jooga ee Xasan Sheekh iyo ayay garaaciyeen oy diliyeen oy lahayn qirta ina ninkii la dilay, inankii la dilay ay dileen inay idinku disheen. Waa 5 bilood. Maalin doraataa loo geeyay nin maxkamad haysta oo ah isagu reer Gaalkacyo oo Majeerteeniyu ahaa. Kii baa yidhi war waa dambiilayaal oo uu sii daayey. Balse u kala damiir wanaagsan yihi baan idiin sheegaya. Reerka degan magaranaysaa ee Majeerteen iyo Puntland la baxay iyo kuwa ee Soomaaliaan xukuma ee Xasan Sheekh ka soo horjeedo, sidaasay u kala dad wanaagsan yihiin, taa ogaada. Kuwiina way garaaceen 5 bilood buu inan imka qaar ma u bahayn dhakhtarka la geeyo. 5 bilood ayay dilayeen oo ilaaheen qirta, qirta, qirta. Horta halkaasaa layna marinaya. Maxaabiisteydii ee reeruhu kala qaybsadeen maa laga hadlaa? Miyaa laga hadla maxaabiisteydii? Jilib jilib baa loo qaatay, jilib jilib baa loo qaatay, oo lacag baa islaamaha lagu guriyaa, soo dir, ah hooya ii soo dir, hooya ii soo dir. Dumarkii may seexdaan hooyadii. Horta halkaasaa layna marinaya. Ma aragtay Waddani oo ka hadlaya? Ma aragtay Kulmiye oo ka hadlaya? Cid idinka mas-uuli ma jirto. Is ilaaliya.
Dalkeena ilaaliya, nabadgyadeena ilaaliya, cidna ha ku aamine, idinku is ilaaliya walaalayaal. Ciidamadeena dhowaan baan u tegaya insha Allahu tacaala. Waxaan u tegayaa kuwa SSB baan u tegayaa insha Allahu tacaala. Bari baan u baxaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan khayrkeenu gaarsiinaynaa, midnimadeenu gaarsiinaynaa, qabyaaladeynu aasina walaalayaal. Saasay noo ballana. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.